Alxamdulilah, farxad Ilaahay ayaan u mahad celinayaa. Way farxaan, hooyo way oshay, maasha Allah.
Ma jiro maalin uu kaga farxad badnaa maanta Cabdimajiid Cabdulaahi Cali, maadaama Alle u rumeeyey riyadiisa ahayd in mar uun codkiisa Alle u soo celin doono.
Qalbigeyga waan islahay inuu wax samayn karo oo shaqo shaqoon karo oo wax walba dhacsan karo oo wax walba ana u barko cid iisinin, insha Allah. 24 sano ayaan aamusanaa, sax. Alxamdulilah, waa faraxsan, waa farxay, alxamdu khayr, alxamdu, waa farxay, Ilaahay maanta leh, insha Allah.
16 sano kadib isagii reerkiisa farxad ayay dareemayaan, iyagoo Alle ugu shukrinaya nimcadiisa.
Run ahaantii aniga horta markii oo ugu horeysay aan maqlo maalin Axad miya ay ahayd ama Isniin bay ahayd, aan malaynaa Isniintii ay ahayd, subaxii adii 4tii saac markay ahayd camal, anoo mobeelka qadka asoo ii furan uu soo wacay. Marka call ahaan uu ii soo wacay, marka waxaas dhahayay.
Markaas guri baa joogtay?
Guri ma joogin, magaaladaa jira. Markaasaa waxaan dhahay, waxaas dhahay asxaabta iyo meelahaas waa umaleynaa, asiga ileen ku ogeyn mogtahay inuu hadlayo. Marka dhalinyarada xaafadda ama cidda wiilasha umaleynayo, marka waa qabtay, "Waryaahay Maxamed, miyaad fahmayni miya?" uu dhahay. Markaasaa macquul maahan, maxaa waayaan, video call aan furay, marka asigiyaa arkay caadi ah.
Waa rumaysi weyse?
Haa, markii videoga aa arkay bis wax walba waxaa waaye sadar muuqdo su'aal ka dhan waa. Marka waxii aragtida aa arkay marka alxamdulilah aadaa u farxa wallahi. Waxaa sheegaa gara waay xataa waxaa wado cidda inaan waco iyo aan isku dayay, haye war ninkii saan ahaa waa hadlayaa see.
Isagoo jira da'da 8 sano ayay ugu dambeysay inuu hadlo, waxaase intaas dheer inay kasoo bilaabatay in hadal laga waayo yaraantiisa ilaa uu kasoo gaaray da'da 6 sano jirka, sida uu sharxayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah walaalka ka weyn.
Wallaahi waagiisii hore markuu yaraa, yani yaraanta markii aan ka hadlayo, carruurta markay dhashaan hadal waxay ka bilaabaan maybe haddaanan khaldaneyn 2 sano ilaa iyo 2 sano inay ku hadli karaan ee hadal hadaaqi karaan. Yaraantiisii muusan hadli jirin. Markuu xoogaa soo weynaaday iyo wuxuu bilaabay inuu la hadlo dhalinyarta isku ageka ay yihiin, da'da isla yihiin, isku da'da ay yihiin, inuu la hadlo oo la baashaalo. Hadal fasiixa kan hadda ujeedid ma aha, mid ka fasiixsan oo lahaa waagaas. Cumuuman 8, 9 iyay ahayd iyo 6 intuu dhexaysa. Waagaasna waagii hogaamiye kooxeedkii waxaas la dhihi jiray waagaas iyay ahayd. Gurigana saan uma dhisnayn, guri yaroo villo qurux badan oo ahaa. Banaanka markay carruurta ku cayaarayaan isagoo la hadlaayo anigaaba dhagahayga ku maqlay. Qof weyn markuu soo istaago meesha wuu goosanaa hadalka, ma hadli karo. Adigoo kala imaanayo ma hadlaayo. Xataa asxaabtiisa dadka isku da'da yihiin haddii uu la hadlaayo ma hadlaayo. Si saas u ahayd, in yar kadib markii xoogaa da'da ay wax yar u korortay hadalkii waa laga waayay. Cumuuman waxaa laga yaabaa hal sano waxaan dhammayn in uu hadli jiray. Markii in yar uu ku darsaday hadalkii waa laga waayay. Saasaa marka hadal la'aanta ugu dhacday ilaa iyo dhowr iyo 20 sano oo kasoo gaarayo, 24 sano oo kasoo gaarayo. Ilaahay haddana dib ugu soo celiyey.
Reerkiisa ayaa dadaal ku bixiyey sidii wiilkooda culeyska Alle ugu saari lahaa, iyagoo dhakhtar dibadda caafimaad ugu qaaday. Ha yeeshee dhakhaatiirta Nairobi joogta ayaa qoyska u sheegay in xag Alle laga haysto, isagana samraan.
Ilaa Nairobi waa loo qaaday oo si loo soo fiiriyo dhuuntan iyo waxaan iyo maaragta codka inta ku xereersan waa laga soo fiiriyey. Dhakhaatiir Nairobi waa loo geeyey, maasha Allah. Kolley waxay kusoo jawaabeen ninkan wax uma qabo, wax hadda cillad aan uga jeedna ma lahan. Marka kolley amuur Ilaahay yaa haysata. Marka waxay yidhahdeen qur'aan un saara, waa caafimaada hadduu Ilaahay yidhahdo.
Isniintii hore isagoo qolkiisa ku jira ayuu istijaabiyey, Allena codka ayuu u furay. Haddaba maxay ahayd ereygii ugu horreeyey uu yidhi?
Hello.
Hello.
Ah.
Haye, kadib maxaa xigay?
Waan istaabiyey. Hello, ha, ma fiican tahay? Saa tahay? Ma sahla.
Maxaa samaynaysa markaas marka intuus hadal ka imaan? Maxaa qabanaysa guriga? Maxaa ka qabanaysa markaas?
Guri aan keliya ku jiray, waan soo xirtay. Waan istaagay, waan isjeeli kariyey. Cabsida waan isa bixiyey.
Mala soo koobi karo wallaahi, ilaa habeenkii xataa ilaa waqti dambaa gaarnay. Aniga asiga waa wada hadlayna ilaa waqti dambe. Xaafadii jawigeeda wuu isbedelay, xataa heer waxay gaartay ilaa magaalada Soomaaliya midka meel ka baxsan in macnaha in laga wada ogaado farxad darteed, xataa inay walaalaha iyo ehelka iyo asxaabta iyo dadka isku dhow dhow inay soo xiriiriyaan oo lasoo hadlaan.
Dhabar adeeg iyo dhiirigelin oo uu walaalihiis ka helay waxay dhaxashay in waxbarashada ilaa fasalka sideedaad uu si caadi ah ugu dhammaysto mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Boorama. Waxa uu si caadi ah u isticmaalaa baraha bulshada oo uu kala sheekaysto walaalihiis dalka ka maqan iyo asxaabtiisa. Inkastoo si caadi ah uusan u hadli karin, mararka qaarna ay dhibayso ereyada qaar, haddana waxaa saaciida ehelkiisa oo uu kula nool yahay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan waalidkii aan halkan ku wareysanay waxay noo sheegeen inay ahayd mucjiso Alleh, islamarkaana hore ay ugu dadaaleen sidii uu codkiisu heli lahaa. Wiilka la dhashay wuxuu inoo sheegay in markasta uu ku dhiirigeli jiray in uun mar un uu hadalkiisa dib u soo celiyo, islamarkaana uusan ka quusan waxbarashada iyo inuu la socdo asaagiisa. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.